Waxaan ka yimid deegaanka Qarxis. Wixii wacdi ahaa, tusaale ahaa, odayaashii baa akhriyey. Dalka odayaashaa ka warramay. Annagu tuuladaan ka imi 2 sano roob ma qaban, ceelna ma leh oo riig ma leh. Berkadaa la cabbi jiray, berkadihiina waxay dhammaadeen sanad ka hor. Maantay fuustada biyaha ah $6 baa laga siistaa, $6. Biyo cadda melayaa laga keenay oo 80 kilomitira baa laga keenaa. Xoolihii miyiga ama waa dhammaadeen ama waa ku dhow dhow yihiin. Dadku meel walba tuulooyinka waa ku xerooday. Anugu hal masalaan ka hadlayaa: mas-uuliyiinta dowladda, madaxweyne, barlamaan, wasiiro, dadkan idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay intii ka sokaysa idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay baryadiisa waa la baryayaa. Bini aadankana dee waxaa la yidhi isu taakulaya, oo bini aadanka inaad tiraahdo dadka u taakulaya idinkaa laydinka rabaa. Ilaahay waynu kula xisaabtamaya mas-uuliyadda ah. Rabbi waynu kula xisaabtamaya in maantay qof baahi u dhinto ama biyo la'aan u dhinto, adiguna saddexda waqti aad wax cuntaan, biyo safaysanoo niciimana cabtaan, yah Ilaahay raalli idinka noqon maayo, annagoo raalli idinka noqon mayno. Dalka idinkaa mas-uulkaa, mas-uulkaa. Ogaada Ilaahay inuu la xisaabtamayo. Taa ogaada, Ilaahay inuu la xisaabtamayo. Annagu Ilaahay noo baryo oran maynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa, laakiin in biraa isu taakulayo waa de waa la baneeyey. Mas-uuliyadda idinkuna saartay. Walayaalow, walayaalow, bal u fiirsada inaad saddex waqti cuntaan, barqadiina sharaab cabtaan, yah biyo niciimana cabtaan, qofna haraad u dhinto iyo gaajo, yah intay isu jiraan fiiriya. Idinkaa Ilahay mas-uuliyadda ka dhigay.